Cinwaanada caalamka kubadda cagta haysteen Cristiano Ronaldo uu yahay bilyaneerkii ugu horreeyay xirfadlayaasha ku xamaasha banooniga. Balse maxay tahay sababta loo qariyay laba xidig oo midkiiba ku dhawaad 20 jibaar ka taajirsan yahay weeraryahanka naadiga Al Nassr? Sida ay baahiyeen warbaahinta ka faaloota dhaqaalaha iyo kubadda cagta, Ronaldo ayaa hantidiisu ay gaadhay in ka badan $1 bilyan, taasoo keentay in magaciisa lagu sumadeeyo bilyaneerkii ugu horreeyay ee ciyaarta kubadda cagta. Hase ahaatee, waxaa taagan dood kale oo aad u xiiso badan, taasoo ku qotontay inay jiraan xidigo kubadda cagta ku xamaasha ama ka fariistay oo haysta hanti aad uga tiro badan tan uu kabtanka Portugal haysto. Mid ka mid ahna waa laacibkii hore ee Arsenal, AC Milan iyo xulka qaranka France, Mathieu Flamini. Inta aanan gelin sheekada xidigaha ka taajirsan Cristiano Ronaldo, aan dul istaagno xidigii hore ee Manchester United iyo ilihiisa dhaqaalaha ee gaarsiiyey inuu noqdo bilyaneer, heshiisyadiisa mushaareed ee uu kooxihii usoo ciyaaray ka qaadan jiray iyo midkuu haatan kula jooga Al Nassr ee uu sanadkii ku qaato 200 oo milyan oo euro. Waxaa intaas u dheer maalgashiyada uu sameeyey, sida goobta lagu ciyaaro ee dalkiisa Portugal ku taala, tan uu qaybta ka dhuuqa ee Urzo oo ah shirkad biyaha cagadaysan sameysa, heshiisyadiisa xayeysiimo sida Herbalife iyo sidoo kale Clear Shampoo. Ilaha u waaweyn ee dakhliga Ronaldo ayaase ka yimaada ganacsiyada mulkiyadoodu uu leeyahay ee waaweyn sida CR7 Hotels, Inspiria Hair Transplant Clinics oo ah isbitaal lagu abuuro ama lagu beero bidaarta, iyo Pestana CR7 Lifestyle Brand oo ah shirkad dharka sameysa, gaar ahaan dharka hoosgashiga ah. Waxaana kuwaas ay yihiin kuwa soo geliya hantida ugu badan ee laacibkan. Halkaas iyo celi aan u imaano labadii xidig ee ka hodansan Ronaldo iyo sababta isaga loogu sameeyey bilyaneerkii ugu horreeyay kubadda cagta iyagoo xidigaas ay jiraan. Midka koowaad waa Mathieu Flamini oo ah xidig caan ah, u soo ciyaaray kooxo waaweyn oo ay Arsenal iyo Milan ay ku jiraan, kubadda cagtana ka fariistay sanadkii 2019. Xidigan ayaa ganacsi weyn soo bilaabay sanadkii 2008 isagoo kaashanaya xaaskiisa. Wuxuu leeyahay shirkad biochemistry ah, qiimaheeduna lagu sheegay inuu ku kacayo 20 bilyan oo dollar. Hase haatee, qaar ka mid a warbaahinta ayaa tilmaamay inay taasi tahay qiimaha shirkadiisu, balse isaga hanti ahaan uu 120 jeer ka hooseeyo 20kaas bilyan ee dollar, sida darteedna looga reebay sumadda taajiriinta kubadda cagta, walow laisku waafaqsan yahay inuu yahay ganacsade guulaystay. Xidiga kale waa Faiq Bolkiah oo u ciyaara naadiga Ratchaburi FC ee ka dhisan dalka Thailand. Xidigan ayaa haysta 20 bilyan oo dollar. Waa xidiga ugu taajirsan kubadda cagta taariikhda, waxaana adeer u ah suldaanka boqortooyada Brunei, mid ka mid ah boqorada ugu taajirsan caalamka uguna xukunka dheer. Hantida xidigan ayaa ka timid in qoyskiisu yihiin taajiriin, hase ahaatee waxaa jira mid uu ku kasbaday maalgashi ganacsi. Faiq Bolkiah ma uusan noqon xidig guulaystay, balse saameyntiisa dhaqaale ayaa ka dhigtay mid ka mid ah xidigaha ugu caansan kubadda cagta, isagoo xitaa ka ciyaaray horyaalka dalka Thailand. Inkastoo uu usoo ciyaaray kooxaha Southampton, Chelsea iyo Leicester City qaybtooda kooxaha dhalinyarada ah. Haddaba aqoon ma u lahayd Faiq Bolkiah iyo Mathieu Flamini, hantiilaha hore ugu soo ciyaaray Arsenal iyo Milan?